Xildhibaanadii iyo wasiiradiina in lasoo hogaamiyo khasab bay ahayd oo in kursigii la matalo. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo yahay waa in dee guddoomiyaha ya waxa weeye la matalo. Qorshe horta Garow soo aad ah waxa weeye 4 cisho ka hor iguma jiro. Waa intii un yani markaa waa habqan ya sida loo socday iyo dee qaabka loo socday iyo qaabka loo waxa weeye waad aragtaan oo hadde Xamar iyo Baydhabo iyo Nairobi iyo meel walba iyo un saasaa loo soo waday oo qorshuhu meel 500 oo qof loogu talagalay baa hadda maanta 1500 oo qof layska rabaa meeshii la fariisin lahaa oo marba hoolkii dhinac la jabiya. Waa wax horta sidaas arrinku ku yimi. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, anigu nabadoonkaa sheegaye meeshan saan uga baxay waxay ahayd ayadoo dhabarka naloo jeediyey oo waxa weeye hadde wixii aan rabnay iyo wixii aan intaas kasoo shaqaynaynay nala yiri waa malihidin ya oo ordoo waxa weeye dad islaameed ya kursi kula tartama ayaan horta meeshaan ka tegay. Nabadoonkan waa sogeyno, waa tuu sheegay. Yaynaan qaylinin oo yaynaan cabaadka yaga la maqlin laftigeedu waxay ahayd aan ka adkaysanay. Siyaasigu hadda haddii uu jid jeexana waxa weeye in la raaco waa wax habboon, haddaan la raacayna in wax loogu beddelaa waa arrin kale. Anigu hadde ismaynaan ogeyna kulle idinku shaqaa ku jirteen, aniguna uu shaqo ayaan ku jiray, isku jihana uma socoto. Idinkoo kursi raadinaya waa maqlayay waayo dhowaato oo kursiga hadda raadinayay oo intaad raadiseen ya oo aad safar dheer marteen oo aan wax idinka joojin karaana la arag ya waxa weeye waa jirta. Anu ma jeclayn arrinkaas, ma garat? Kursi meerta ah ya ma dhibaan iyo ku daba qabsada ya anigu ma jeclayn, waa kii aan diiday oo kale markhaataadna ka tii. Kursi dadkale leeyahay baa la rabaa, ma garat? Waana la heli doonaa ya haddii Ilaahay yidhahdo waa la heli doonaa. Meeshan waxa weeye waa lasoo jiiri doonaa sideedaba, ma garat? Systemkani ma jirayo, wixii oo 98-kii lagu soo heshiiyey ya ahaan mayso, ma garat? Waxa weeye doorashaa la aadayaa, axsaab baa la aadayaa, degmooyin ya ayaa wax lagu qaybsanayaa, waxaagii oo xalaal ah ya waa helaysaa. Laakiinse maalinba Cali Saalax iyo Morgan iyo kursi la wadaaga iyo Madhibaan iyo kursi la bahalkiyeeya, ilma adeerayaalow, arrinkaas anigu kuma jiro. Hadda adigu ku jirtaan, ma garat? Ya waxa weeye hadde waa anigu waa ka haray taas, ma garat? Ciddii kale idinku hogaaminaysa waa raadsan kartaan, anigu wax yarbaa hadda ii haray, ma garat? Laakiinse cad buureed iyo wax Majeerteen laga baryo anigu wax shuqulan ku leeyahay ma jirto, mana jiri doonto. Waa soo sameeyey ya waa soo baryootamay, waa soo xariiftamay, kalsooni waa soo dhisay ya wax waa soo bahalkiyeeyey, waana kusoo hungoobay, ma garat? Haddana waxa weeye nimanka reer Puntland ah warka naga dhexeeyaan rabaa inaan idiin sheego. Warkan waa inuu meel iska waafaqaa, haddii kale isku qabiil manihi oo waa kala abtirsanaynaa, ma garat? Annagu Puntland kama tirsanin weeye hadalkayga, ma garat? Ya annagu Hirshabelle waa ka tirsannahay ya oo lix xildhibaan baan ku leenahay, laba wasiir iyo wasiir dowla baan ku leenahay, ma garat? Ya waxa weeye waa ka tirsannahay Hirshabelle ya, ma garat? Annagoo qabiilo oo suro ah, ma garat? Ya ayaa ka tirsan oo qayb baan ku leenahay, ma garat? Galmudug 24 xildhibaan baan ku leenahay haddaan surana, saddex wasiiroo buuxa ya ayaan ku leenahay.
Oo wasiirka amniga uu ku jiro, waa joogaaya, Saadiq Sheekh Yuusuf weeyaan. Oo wasiirka kalluumaysigu, ma garat, ya, iyo baddu ku jiro, ma garat, waa Sharaf Maxamed Cali Wardheere weeye. Oo wasiirka bii'ada iyo batroolka ku jiro, ma garat, ya, taliyaha booliskaanu ku leenahay, guddoomiyaha maxkamadda saraanu ku leenahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaanu ku leenahay. I dhegeyso, deegaankaas iyo deegaankanna, ya, intii la rabo Sufre waxaa ku baaxad weyn oo ka deegaan badan halkan.
Akoonkaa kusoo shub ama kayga kusoo shub, kayga 679.
Walaalow, dad aan kuu soo jeedin iyo dad aan ku rabin iyo dad aan siyaasad kula wadaagaynin maanta dhan, ya.
Waa ku
Waxa weeye bahasha oo gudnimada la yidhaahdaa waa la bartaa laftigeedu, waa waxa weeye waa loo bartaa, ma garata?
kusoo shub.
Anigu waxaan qabaa casharkeediiba hadda nagu socda, waa baranaynaa, ya, oo waxa weeye saan ugu sii soconnaa marka dambe, ya, waxa weeye waanu ku tegaynaa qolyahaanu kursiga isku haysanaan ku tegayna. Uma baahnin kursigooda, wasiiru dowlahooda uma baahnin, ma garat, ya, xildhibaan wareegtaa ugama baahnin, ma garat, mid Ciise Maxamuud leeyahay in la siiyo uma baahnin, mid Cumar Maxamuud leeyahay in annaga nalagu sadaqaysto uma baahnin, ma garat, mid bari laga leeyahay, ya, oo ay Cali Saleebaan leeyahay la siiyo ma lihin, ma garat. Waa nool nahay, karaamaan leenahay, dalkayga baan joognaa, deegaankayga baan joognaa. Wax idinka roon iyo wax idinka qurux badan, ya, iyo wax idinka sharaf roone ma jirto, ma garat. Waxaan idiin sheegayaa, ma garat, oy dhaheen xaqa iyaga baan u baahanay. Waa Cabdi Ciise oo yaaban, asaguna wasiiru dowle meesha ku haysta, ya, oo meelu ka tirsan yahay aan la garanay. Ya, wallaahi bilaahi tallahi haddana ku ciyaaray shirkaasi xoogga ku baxay iyo juhdiga ku baxay baa igu badan, ma xoolaha iska haystaa. Ya, waaba yaaban yihiin reer maanta fadhiyaa meesha, waa faroojo, waa dad mucaarad iska ah oo waxay yihiin aan la kasay, ma garat, ya, ayaa xaqayagii, ya, ma garat, walaalayaalo na siiya, ma garat, idinkuna kalaa ka leedihin, ya, oo Islaan Ciise iyo oo abti u nahay oo gabadh naga qabo iyo xaqayaga na sii, ma garat, ya, xaq uu noo hayaa ma jirto, ma garat, ya, wax uu na siin karana wallaahi billahi tala ma wax direed baa asagu hayaa, ya, mise waa Ciise Maxamuud baan anagu qayb ka noqonay oo sheegadana leenaa kursigaana la siiyo. Qolo Cabaas Muuse oo Warsangeli iyo Hargeysaan ku arkayo oo golaha guurtida ka tirsan, ya, sidii oo kale, ya, anigu ilmaada reero uma baahni taa, ma garat, ya, intaasna waa ka ballaarannahay, ma garat, ya, xoolaha iyagu Kismaayo duurkeeday daaqaan, ma garat, ya, meel walbaan joognaa, ma garat, meel walbaanu ku leenahay representation, ma garat. Qoladan ilaa iyo inta ay waxa weeye inaan wax la leenahay, ya, oo aan dalkan wax ka leenahay, ya, oo aanu mudnaan ka leenahay, ilaa ay ka qirayaan anigu war fiican agtooda, ya, iimaba yaalla. Waa ka soo noogay de, ya, inta iga baxday baan ogahay. Markaa horta tan deegaanka iyo in oo dalkan oo la joogo, ya, caasimadda ah aan deegaan ka dhisno oo aan adeegyo ka samayno, taas waxa weeye waa 100% waa idinkugula jiraa, ma garat, ya, waxa weeye dhulaan gata haddaad haysaan, ma garat, ya, dhul isiiya idinma lihi, saa ilama hela dhul isii kartaane, ya, waxa weeye oo dee ereyadaas aad rabtaanna, ya, ha laysoo sheego, ma garat, ya, masaajida iyo madarasaad iyo adeegyo iyo wixii la samaynayana, ya, waxa weeye anigu inaan jeebkayga ka dhiso looma baahna, waa keenaynaa, ma garat, ya, meelaha ay ayuu ka keensadaan ayaanu ka keensanayna, ya, ee meeshii noo tilmaamo, ma garat, ya, anigu intaasaan walaalayaalo idin leeyahay, ya, waxa weeye waa hadde dadku haddaysan siyaasadda anigu meel waalan baa ka nimid, idinku meel degan baa joogtaan, haddaan wax daran sheegana iga raalli ahaada, ya, Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.